Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka shiray marxaladda Soomaaliya ah, iyadoo dowladda Soomaaliyana mar kale lagu cadaadinayo qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda. Sidoo kalena golaha ayaa walaac badan ka muujiyay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daadgurayso gobolkaasi Godo ee xasradaha siyaasadeed halkaasi ka jira. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa khudbad ka dhageysanaya wakiilkooda u jeega Soomaaliya, Ambasador James Swan, ergiga midooda iyo weliba sidoo kale ergiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira. Dhammaanba xubnahan ayaa la wadaagay golaha ammaanka Qaramada Midoobey horumarada laga sameeyey dalka, sida amniga, dhaqaalaha, ansixinta sharciga doorashooyinka, howlgallada ciidanka ay ka wadaan Shabeellaha Hoose iyo qabsashada deegaanka Janaale oo ciidanka militarigu ay la wareegeen. Xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale dib usoo dhaweeyey horumarada Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka dowladdu ay qaadeen. Dhanka kalese golaha ammaanka ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba in ay wada hadlaan oo miiska wadahadalka la yimaado, lana xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Dowladda Mareykanka sarkaal u hadlay ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu qabto kulan golaha ammaanka Qaramada Midoobey, waa kulanka golaha amniga qaranka oo ay ku wada kulmayaan dhammaanba xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay walaac badan ka muujiyeen ciidanka amniga qaranka oo dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi Godo, kuwaasoo loo isticmaalayo xifaaltan siyaasadeed oo ay sheegeen in xasrado ay ka dhalan karaan. Ergeyga Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo weliba madaxda kale halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey kulankii Addis Ababa ay ku wada qaateen ama kulankii Addis Ababa ka dhacay oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya oo khudbad ka jeedinaya kulanka dhanka internetka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu sheegay ama shaaca ka qaaday inay jiraan wadahadallo hoose oo dowladda Soomaaliya iyo Somalilandba u dhexeeya. James ayaa sheegay in wadahadalladan ay yihiin kuwa heer sara, islamarkaana labada dhinac ay leeyihiin xiriir joogta ah, wuxuuna intaa uu ku daray in labada dhinacba ay doonayaan inay sii horumariyaan wadaxaajoodkooda. Marka ay noqoto xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa ku dhiirigelinaynaa in ay sii wadaan heer sare la gaarsiiyo, ayuu yidhi Ambasador James Swan oo qadka internetka kaga qaybgalaya shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kaasoo lagu gorfeynayo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa la rumaysan yahay in xilligan ay tahay waqtigii ugu fiicneed ay isku soo dhawaadaan marka loo eego madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo ku kulmay magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya 11-kii February sanadkan. Wixii markaa ka dambeyn waxaa la sheegay in xiriirka labada dhinac uu soo wanaagsanaanayay, inkastoo maamulka Somaliland badi ay iska fogeeyeen kulamadaasi. Waa hagaaga wixii kaloo kusoo kordhaa arrimahana wararkeena dambe ayaa saaxiibal ku dhagaysan doontaan. Buurdhuub ayaan eegi doonaa, halkaas waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo weliba ururka Al-Shabaab uu ku dagaalamay magaalada Buurdhuubo oo gobolkaas Gada ka tirsan. Saraakiishan faahfaahin dheer ayay ka bixiyeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Dadka degmada qaarkood oo la hadlay Risaalo waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha kala gaaray maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan wax badan la ogaan karin. Taliyaha amniga magaalada Buurdhuubo Nuur Kadi Ibraahim ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay ka hortageen weerarkii ay kusoo qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha waxa uu tilmaamay inuusan jirin wax khasaaraha oo dagaalkaas kasoo gaaray ciidamada dowladda, maadaama ay markii horeba ciidanku hayeen xogta tilmaamaysa in xubno Shabaab ah ay kusoo wajahan yihiin, islamarkaana saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo ay weerar kusoo yihiin. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo horey ugu sugnaan jireen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa hadda waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana mararka qaar ay weeraro kala kulmaan ururka Al-Shabaab. Wararka ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda saldhigyadii lagu dagaalamay ay gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana xaaladda ay tahay mid degan. Ha yeeshee ciidamada militariga Ay wadaa dhaqaaqo ciidan iyo howlgallo kala duwan oo ay ka sameynayaan gudaha degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo iyo tuulooyinka hoostaga.
Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyrene waxa uu shir guddoomiyey shirka guddiga qaran ee xakameynta COVID-19, waxaana diiradda lagu saaray qiimeynta guud ee lagu sameynayo guud ahaanba dalka iyo saameynta cudurkan uu ku yeeshay. Xubnaha guddiga ayaana ra-iisul wasaaraha la wadaagay in hoos u dhacay heerka faafitaanka cudurka COVID-19 ee dalka marka loo eego warbixinadii ugu dambeeyey. Xubnaha guddiga ayaa sheegay in gobolada dalka xanuunkan hadduu kusii baahayo, laakiin waxa ay sheegeen dowladda waxa ay sheegeen in hoos uu usii dhacayo marka loo eego xanuunka warbixinadii ugu dambeeyey xanuunkan COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixintii ugu dambeysay ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay waxaa la sheegay in bukaano 14 ka mid a waa bukaano gaaraya 21 xaaladood oo laga helay 24kii saac ee ugu dambeeyey, kuwaasoo qaarkood ku sugan 19 ka mid a waxaa laga helay gobolka Banaadir, halka inta kale laga helay gobolada dalka oo ay Puntland ay ku jirto. Tirada guud ee xanuunkan COVID-19 ee dalka ayaa hadda mareysa 1549. Xubnahan guddiga ayaana ra-iisul wasaaraha u sheegay in xanuunka faafitaankiisa hoos uusii dhacay. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in saameyn dhaqaale iyo mid ganacsiba xanuunkan COVID-19 dalka uu ku yeeshay. Waxaa sidoo kalena dowladdu sheegtay in la magacaabay guddi ka shaqeynaya ama gurjoogto ka naqanaya dhanka ganacsiga si aysan sare kac ugu imaan maciishada. Maxamed Bootan ayaa dhamaystiraya.
Iyadoo ay jirto in cudurka coronavirus in saameyn uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka uuna hakiyey isku socodkii ganacsiga ee Soomaaliya ee la lahayd adduunka, wuxuuna ku keenay sidoo kale cudurka hakad isweydaarsiga ganacsiga ee adduunka ee iskula macaamili jireen, ayaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in aan xaqiiri karin dhaawaca uu geystay cudurka dhaqaalaha dalka, islamarkaana guddi ay jiraan oo ka shaqeeya in micishada dalka aan qaali uusan noqon.
Isbeddelka la dareemayo oo muxuu ahaa aada runtii hoos u dhaca la dareemayo inuu halkaa ka sii socdo. Wasaaradduna waxay magacowday guddi arrimahaas ka shaqeeya oo isugu jira agaasimayaasha waaxyaha iyo la taliyaasha oo la soconaya hadba COVID-19 saamaynta uu ku yeelan karo dhaqaalaheenna, gaar ahaan xagga ganacsiga. Waxaana si dhow ula shaqaynaa wasaaradaha ayaguna dhaqaalaha muxuu ahaa ka shaqeeya iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada guud ahaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa ganacsatada yar iyo kuwa dhexe, maadaama saamayn ballaaran uu ku yeeshay COVID-19, waxaan u baaqaynaa runtii oon halkaan rabnaa inay il naxariista ku eegaan bangiyada kuwa deynta ka qaatay, in bangiyadu runtii ay dib u dhigaan deynta ganacsatada yar, maadaama aysan iska bixi karin. Cabasho badanna halkaa ay naga soo gaartay. Marka waxaan ka codsanaynaa runtii bangiyadeenna oo ayagana naftooda muxuu ahaa.
Cudurkan ayaa ah cudurkii ugu xumaa ee dunida soo mara, kaa oo wax walba ku keenay isbeddel, waxaana ka mid ah waxyaabaha uu isbeddelka uu ku keenay ganacsiga.
Haddaba dhanka kalena ee Somaliland haddii aan eegno se maamulkaas ina waxay soo saareen go-aano ku saabsan xanuunka COVID-19 si uusan ugu baahin deegaanada maamulkaasi. Labada maalmood ee Ciidulfidriga ee kaabiga nagu soo haysa ayay soo saareen go-aano u muuqda mid bandow ah, iyadoo la joojiyay isku socodka gaadiidka. Somaliland ayaa mar kale soo saartay go-aano cusub oo ku saabsan maalmaha ciidda si looga hortago faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in la joojiyey isku socodka gaadiidka dadweynaha magaalooyinka Somaliland iyo sidoo kalena aysan jiri doonin wax damaashaad ah maalmaha ciidda.
Waxaa markaa go-aankaygu yahay inaan gobollada isku socon oonan isku gudbin xanuunkii. Waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inuu xanuunku aada ugu yar yahay, gobollada qaarkood xanuunku aada ku badan yahay. Taa darteed si aan isla isku gudbin xanuunada, gaar ahaan waxaan aad iyo aad culays u saarnay. Waad ogtihiin caasimadda Hargeysa oo ugu magaalada ugu tirada populationka badan leh, dhalinyarteenu waxay caado ahayd inay laba magaalo dalxiiska aada u tagaan, Berbera oo xagga dabaasha u xiiseeyaan iyo Boorama. Taa darteed waxaa maanta ay baanka aan saarnay waxa weeyaan inay dhalinyartii nin walba magaaladiisa joogo, kii Berbera joogay halkan iman lahaa iyo kii Hargeysa joogay halka tegi lahaa.
Iyo kii Boorama joogay harimalaa intaba. Laakiinse ma xadidayno gaadiidka gaarka loo leeyahay. Waan raacayna runtii, waxaan u raacaynay inaan culays uga dhigno inaan baabuurta gaarka loo leeyahayna aynin ka dhiganin free oo iyaga qudhood inta carruur soo wada qaadan aynin suuqa hoose isku imanin oo magaalooyinka magaalada dhexdeeda isku keenin. Laakiinse qofka looma diidayo in carruurtiisa uu gaar u tamashla ama meel dalxiis geeya ama beeraha jaarkeena ama markaa waxaan leeyahay Hargeysa waxaa u bannaan inay wixii ka Arabsiyo, Abaarso iyo wix ka sokeeya.
Waa hagaag. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Galbeedna waxaa xasaanadii laga qaaday ilaa 12 xildhibaan kadib markii shalay shaqaaqa ay ka dhacday dhismaha ama xarunta, kadib markii xildhibaanadu ay gacmaha isla tageen dooda baarlamaanka oo aada u qaraaraatay. Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed ayaa xasaanadii ka xayuubiyay 12 xildhibaan kadib muran sababay gacanka hadal oo hareeyay fadhigii shalay golaha. Xildhibaanadani laga qaaday xasaanadooda ayaa ku doodaya in ajendaha kulanka ee lagu soo daray oo ahaa mid marka hore aysan ku jirin, laakiin ay wateen madaxda sare ee dowlad deegaanka. Xildhibaanadaas ayaa isku dayay in ay carqaladeeyaan fadhiga golaha kadib markii guddoonka uu aqbalay ajendaha ay wateen xubnaha maamulka ama hogaanka dowlad deegaanka. Waxaana la sheegay in carqaladaasi ay sababtay gacanka hadal in xildhibaanada dhexdooda ay gacmaha isla tagaan, taasoo keentay in ciidanka New Police ay gudaha soo galaan. Intaa kadibna golaha ayaa codka xasaanad ka xayuubin ah waxa ay ku qaadeen ilaa 12 xildhibaan, kuwaasoo ugu dambeyn xasaanadoodii waayey. Magacyada xubnahaas ayaa kalaa Maxamed Axmed Laayi, Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Faarax, Mahad Xasan Maxamed, Shaafici Shaakir, Nadiir Yuusuf Aadan, Cabdirasaaq Cabdilaahi Beyle, Yuusuf Cilmi Cisaaq, Maxamed Xasan Nuur, Yuusuf Axmed Xirsi, Nimcaan Cabdulaahi Xamari iyo weliba Cabdiraxmaan Guure oo ah 12-ka xildhibaan ee xasaanadooda ku waayay fadhigii shalay ee baarlamaanka. Ugu dambeyn, sheekada la xiriirta Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil ayaa mar kale xiisadooda aada cirka u gashay. Waxaana lasoo sheegayaa in heegan buuxa la geliyay ciidamada Masaarida kadib markii ciidamo badan Itoobiyaan ay dabaabaadka dagaalka ayna halkaas ay geeyeen xuduudda halka muranku ka jiro. Xiisada Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil ayaa kasii dareysa, iyadoo Itoobiyana ay bilowday difaaca ay kaga hortagayso weerar ay kaga cabsi qabto, halka ciidamada Masaaridana heegan culus la geliyay. Wargeyska la yiraahdo New Arabi oo ilowradi Itoobiyana soo xiganaya ayaa sheegay in arrintan ay timid kadib markii Itoobiya ay sameysay biyo xireenka, taasoo sheegtay in Masaariduna ay ku xumaatay. Itoobiya ayaa la sheegay in shalay ay biyo xireen ay sameysay, kadibna halkaas ay ka gashay difaac aada u adag. Dadka reer Itoobiya ayaa badankood xiisadani walwal badan ka muujinaya. Dhanka kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax.